Assalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaadhay magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay kaga qaybgelayaan munaasabadda caleemasaarka dhismaha xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ka mid yahay madaxda Afrikaanta ah iyo madaxda caalamka ee lagu maamusay laguna casuumay ka soo qaybgalka munaasabaddan caleemasaarka, iyadoo kor loo qaadayo xidhiidhka midhodhalka ah ee ku dhisan isqadarinta, daris wanaagga iyo waxwada qabsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu iyo wafdiga diblomaasiyiinta ee la socda inta ay ku sugan yihiin magaaladan Addis Ababa waxay kulamo daceedyo la qaadan doonaan madaxda dhiggooda ah. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliya wasiirka qorshaynta qaranka, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo wasiirka gaashaandhigga, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, xildhibaano iyo madax kale. Waad mahadsantihiin.
Her Excellency President Dr. Sahle Zewde, President of Federal Democratic Republic of Ethiopia. Your Excellency Prime Minister Abiy Ahmed, Prime Minister of Federal Democratic Republic of Ethiopia. Your Excellencies, Honorable Head of States and Governments, representatives of government, distinguished guests, ladies and gentlemen, it's an honor to participate in this inauguration ceremony of the new government of Ethiopia, led by His Excellency Prime Minister Abiy Ahmed. I would like to thank His Excellency Prime Minister Abiy Ahmed and the people of Ethiopia for the customary warm welcome and hospitality accorded to my delegation and I. I congratulate
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Sahle-Work Zewde, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, hogaamiyaasha dalalka kale, wakiilada hogaamiyaasha iyo dalalka, marti sharafta kala duwan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo munaasabadda caleemasaarka xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo mudane Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaan uga mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Abiy iyo shacabka Itoobiya soo dhoweynta diiran ay u fidiyeen aniga iyo wafdigayga. Waxaan shacabka Itoobiya ugu hambalyeynayaa sida ay u xoojiyeen dimuqraadiyadda ugana qayb galeen doorashadii lixaad oo heer qaran ah, iyaga oo doortay xukuumad ay ku kalsoon yihiin inay si dhaba u matali doonto masaalixdooda qaranna u ilaalin doonto xilligan adag ee adduunyadu wajahayso caqabadaha waaweyn ee ugu horeeyo cudurka COVID-19.
In this regard, the government and people of Somalia Congratulate His Excellency Prime Minister Abiy Ahmed on his landslide electoral victory, and we wish his government great success in achieving their empowering policy and political agenda for the Ethiopian people.
Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ugu hambalyeynayaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed guushii baaxadda lahayd oo uu ka gaaray doorashada. Waxaan u rajeynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu inay guul, baraare iyo horumar gaarsiiyaan shacabka iyo dowladda Itoobiya. Xilligan adag ee dunidu wajahaysa caqabadaha waaweyn ee ugu horeeya fayraska dilaaga ah ee COVID-19, isbeddelka cimilada adduunka iyo argagixisada, baahida ugu weyn ee la qabi karaa waa in la helo hogaamiye hiraal iyo aragti dheer leh si xal loogu helo dhammaanba mushkiladaha jira. Si looga gudbo dhibaatooyinka maanta ka jira dunida, waxaa lagama maarmaan ah in hogaamiyaashu ay dadaal badan ku bixiyaan xal u helidda mushkiladaha, rajo abuurka iyo inay keenaan natiijooyin dadkooda iyo dalalkooda u horseedi kara horumar iyo barwaaqo. Waxaan si weyn u aaminsanahay in marka madaxda Afrika ay si daacadnimo ah ugu adeegayaan mustaqbalka iyo aayaha dadkooda, ay yihiin awood aan la loodi karin. Natiijooyinkii ka dhashay doorashooyinkan ka dhacay dalka Itoobiya waxa ay si cad u muujinayaan in shacabka Itoobiya ay mustaqbalkooda ku maalgashadeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, oo u caddeeyey in shakhsi ahaan ay ka go-an tahay horumarinta iyo ka miro dhalinta himilooyinkooda. Aniga oo si dhow ula shaqeeyay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaan ku kalsoonahay inuu ku dadaali doono ka dhabeynta filashooyinka dadkiisa.
Excellencies, ladies and gentlemen, Ethiopia and Somalia enjoy historical bilateral relations and a strong bond of friendship built on mutual respect, strong people-to-people relations, and increased interdependence. Our two nations are jointly confronting international terrorism.
Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo laba geesood ah, kaasi oo ku dhisan iskaashi, waxwada qabsi iyo kor u qaadista isku tiirsanaanta. Waxaanu si wada jira isaga kaashanaynaa ka hortagga argagixisada caalamiga ah, xoojinta ganacsiga iyo ka wada shaqaynta isku xirka saaxiibadeenna gobolka iyo qaaradda, si aanu hirgelinno gobolka Geeska Afrika oo ammaan ah, midaysan, dadkiisu ay nabadgelyo iyo baraaro ku wada nool yihiin. Tani waa hadaf iyo yool cad oo ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed hirgelintiisa u taagan yihiin, innaga oo kaashanayna dowladda Itoobiya, dhammaanba dowladaha kale ee dariska ah iyo saaxiibadeenna beesha caalamka. Ugu dambeyn, waxaan mar labaad ugu hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Itoobiya doorashada guulaysatay ee ka dhacday dalkooda. Waxaa kale oo aan guul u rajaynayaa xukuumaddan cusub ee uu majaraha u qabtay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Mahadsanidin.
I would also like to wish this new government, formed under the able leadership of His Excellency Prime Minister Abiy Ahmed, all success possible. I thank you all.